Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira. Qaala raximah llah: faslu. Fasalkani wuxuu ku saabsan yahay fii mawaanici almiiraath, waxyaabaha qofka u diida inuu dhaxalka ka qeyb galo. Waxaa looga jeedaa qofkan waxaa laga helay asbaab lirth, asbaabtii waxuu ku dhaxli lahaa baa laga helay, laakiin sifo u yeeshay awgeed ayaa dhaxalkii loogu diiday. Waa alxajbu bilwasfigi weeyi. Waa darafka afraad ee ka mida darafyadii aynu nidhi axkaamta faraa'idku way u qeybsantaa. Waxaanu ku saabsan yahay mawaanicu lirthi wa muujibaat atawaquf, waxyaabaha qofka dhaxalka ka hor istaaga iyo waxyaabaha waajibiya qaybintii dhaxalka in laga istaago guud ahaan ama barh ahaan. Fasalkan akhirkiisana wuxuu ku sheegay man ijtamaca fiihi jihata fardin wa tacsiibin aw jihata fardin, qofka ay ku kulmaan laba sababood ama laba jiho oo midna faral ahaan uu wax ugu dhaxlayo, midna Casab ahaan, ama laba jiho labadaba faral ahaan wuxuu ugu dhaxlayo. Masaladaana aakhirka fasalkan ayuu ku sheegi doonaa. Wuxuu uhi: laa yatawaarathu, isdhaxli maayaan, muslimun muslim iyo wa kaafirun gaal, nasab iyo walaa midnaba isku dhaxli maayaan, sida Shaafici uu ku nasgareeyey fi lum, liqowli nabiyi calayhi الsalaatu wasalaam: laa yarihu lmuslimu alkaafira wala alkaafiru almuslima, rawahu Albukhaari wa Muslim. Muslimku gaal ma dhaxlo, gaalla muslim ma dhaxlo. Waa la isku waafaqsanyay oo ijmaac baa ku guntamay gaalku inaanu muslimka dhexlahayn, laakiin waa la isku khilaafay fi tawriithi lmuslimi min alkafir, muslimku gaalka ma dhaxlaya, taa khilaaf baa ku jira. Alkhulafaa alarbaca iyo jumhuur alculamaa manacuu min dalika, waxay yidhaahdeen muslimku gaalka dhaxli maayo. Saxaabada qaarkood sida Mucaadi bnu Jabal iyo Cabdillahi bnu Mascuud iyo Mucaawiya iyo bacdu taabiciin waxay yidhaahdeen gaalka ayaan muslimka dhexlahayn, laakiin muslimku gaalka wuu dhaxlaya. Kamaa nankixu nisaa'ahum, sida gaaladu aanay dumarkeenna u guursan karin ahlulkitaabku, inaguna ahlulkitaabka dumarkooda aynu u guursan karno, alyahuud wanasaara ayaanay muslimiinta u dhexlahayn, laakiin muslimiintu iyaga ay u dhexlayaan. Waayo xadiidkana maxay ka yeeleen? Xamaluuhu cala alxarbiy, gaalka aan muslimka dhexlahayn waxay ku fasireen kaafirka xarbiga, muslimiinta dagaala kula jira, haddee dhaxalkii intuu qaato uga faa'iideysanaya dagaalkii muslimiinta kula jiray. Laakiin sida sawaabkee saxda ahi waa sida ay ku tegeen ahlucilmiga badankoodu oo ay ka mid yihiin alkhulafaa alarbaca, Abubakar, Cumar, Cuthmaan iyo Cali. Walaa yarihu dhaxli maayo buu ihi murtadun, mid muslim ahaan jiroo diinta ka noqday, mutlaqan, cidnaba dhaxli maayo, cid allaaliyo cid murtad u dhaxlaa ma jirto. Walaa yuurathu, isagana la dhaxli maayo oo cidna dhaxli mayso. Marka laba dariiqaba waa la mari karaa, in murtadka iyo kaafirka isku midun laga dhigo, laa yatawaarathu muslimun wa kaafirun, murtadkiina la idhaha halkaasu ku jiraa, iyo in laba laga kala dhigo marka la tirinayo mawaanicul irhiga, kaafirka la dhaha waa kaafirkii asliga ahaa, murtadkana la yidhaahdo waa kii muslim ahaan jiray ee diinta ka baxay, oo dee axkaamta qaarkeed bay ku kala duwan yihiin, oo kaafirka asligaa isagaaba sheegi doona dee kaafirka kale inuu dhaxlayo, laakiin kii muslim ahaan jiray ridoobe diinta ka baxay isagaa cid dhexlaysa maba jirtaba.
Laa kaafirun asliyun walaa murtadun, mid kaafirahoo diinta aan sooba gelin iyo mid isagoo kale ay midna dhexli maayo. Muslim inuu dhexlana hadalkeeda baddaa. Waayo Ibnu Maaja wuxuu ku wariyey sunantiisa ana rajula carasa biimra'ati abiih, nin ayaa wuxuu guursaday oo aroos waxa weeyaan uu u qalqaalsaday, bal uu sameeyeyba xaaskii aabihii uu ka dhintay. Faamara nabiyu sala allahu alay wasalam biqatlihi wa haniimati maalihi. Nebigu ciidan buu ku saaray calan dagaal sita, taasoo muujinaysa ninkaa waxaa lagu qaaday inuu yahay jihaad. Waxaanu amray ninkaa in la dilo, xoolihiisiina haniimo laga dhigo. Marka ninkaasi mustaxil buu ahaayo, arrintaa wuu ku kufriyey. Marka hore muslim buu ahaa, wuu ridoobay, marka mustaxil weeyi. Istixlaalku saynu ognahay waa alictiqaad biana hada alamra xalaal. Asal ahaana qofka qowlkiisun baa lagu ogaan karaa inuu caqiidaysto uu aaminsan yahay xaaraantaasi inay xalaal u tahay. Laakiin ficilada qaarkood waxaa jira laa taxtamil ila alistixlaal. Asalku waxa weeye ficilkuma tusiyo qofku inuu shaygan caqiide ahaan u xalaashaday, laakiin afcaasha qaarkood oo qaraa-in qadciya ay la socoto ayaa istixlaalka loo deliishan karaa, oo tani ay ka mid tahay. Ninka xaaskii aabihii hadduu ka zinaysto lama odhan karo zinadaas inay xalaal u tahay buu aaminay, laakiin hadduu idhaa waan guursado u aroosto, u idhahdo gaaf ha lay dhigo gabadhaasaan aroostae, sida dumarka xalaashaa uu aroosto, inuu xalaashaday bay taasi daliil iyo calaamad u tahay, waa mustaxil. Markaa istaxalla xaliilata abihi fartada. Waayo xadiidkaasi wuxuu daliilu yahay xoolaha murtadku uu ka dhinto inaan la dhex lahayn, waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam maalkiisii muxuu ka dhigay? Haniima ayuu ka dhigay. Hadduu miiraath iyo dhaxal yahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam haniime kama dhigeen. Marka ninkaa diinta ka baxay cidiba dhaxli mayso, oo mid isagoo kaloo ridoobay warahadiisii kamidii dhaxli maayo, lanna waa hayru mubaqa. Murtad isagoo murtada adduunyada inuu joogo lamaba ogolaanayba, lama deynayaba, imaa inuu islaamnimadii kusoo noqdo wa imaa in la dilo. Waman badela diinahu faqtuluuhu lagu qaado. Marka laba murtad isma dhaxlayaan, waayo inay dee murtadkii marka la dilay riddada uu ku dhinto, kii kale murtadka ahaa ee dhexlayaashiisa ka mid ah isaguna waa la mid oo lama deynayo dee. Muslimna dhaxli maayo, walaa yariu lmuslimu lkaafira, xadiidka ayaa u daliila. Kaafir asli ahina oo diinta aan sooba gelina murtad dhaxli maayo, waayo waa laba kala fog oo wax xidhiidhi wax silaay aanay ka dhaxayn, waanay kala axkaam duwan yihiinoo alkaafiru lasliyu yuqaru calaa diini walaa yuqtalu likufrihi. Gaalka aan diinta sooba gelin isagoo gaala inuu noolaado waa loo ogolaanaya, laakiin ka muslim ahaan jire diinta ka baxay laa yuqaru calaa riddatihi, riddada lagu eegi maayo, lagu dayn maayo. Hadduu ka soo noqon waayo waa la dilaya, wa hada laa khilaafa fiih, khilaafi kuma jiro. Xoolihiis haddaba xaggee la geynayaa? Waa min jumlati alfay, xoolaha fayga la idhaahdo ayaa maalka murtadku uu ka dhintaa ay ka mid yihiin. Baytulmaalkaa la geynaya, maaluhu fi beyt ilmaal. Waqad aftaa bidalika Cabdullahi bnu Cabaas wa Zayd ibnu Thaabit, labadaas saxaabiye culimadii waaweynee saxaabada ka mid ahaa sidaasi ayay fatwoodeen. Wixii inta uu muslimka ahaa uu tabcaday iyo wixii intii uu murtadka ahaa tabcadayna Waa isku mid, midnaba laga dhaxli maayo. Haddii isagoo caafimaad qaba uu diinta ka baxay iyo haddii isagoo maradulmowt ku jira uu diinta ka baxay oo uu u qasdiyey in diinka baxa warahadiisa kuwa dhaxalkiisa la dhaxalka uu kaga hor istaago, marnaba la dhaxli maayo. Oo hadduu isagoo caafimaad qaba ridoobo iyo wuxuu intuu muslimka ahaa tabcaday, labadaa inaan laga dhaxlahayn ijmaac baa ku sugan. Isagoo xanuunsanaya hadduu diinta ka baxo iyo wixii uu tabcaday intii uu murtadka ahaa ee diinta uu ka sii maqnaa, labadaana inaan la dhaxlahayn waxaa lagu sugay bilqiyaasi cala aluulayeyn, labada horaa looga qiyaas qaatay. Wayariu uu dhaxlayaa buu uhi alkaafiru gaalku alkaafira, gaalku gaalka uu dhaxlaya. Wain ikhtalafat haba kala duwanaato milatuhumaa, diimaha kufriga ay sheeganayaan. Oo yahuudigu waa gaal, nasraaniguna waa gaal, diimahooduna waa kala duwayn, haddana waa isdhexlayaan. Majuusigu waa gaalkaa dabka caabudaya, wathaniga oo ka asnaamta caabudayna waa gaal. Laba waxoo kala duwan, ilaahyo kala duwan bay sheeganayaan, haddana way isdhexlayaan. Binaan calaa ana milal alkufri fi lbuطlaani kalmilati alwaaxida. Waxay masaladaasi ku dhisan tahay diimaha gaalnimada ah ee qofka yidhaha diin baan ka dhiganaya uu ku gaaloobayo, xagga baadilnimada marka laga eego iyagoo ha sii kala duwanaadaane, laakiin xagga baadilnimadoodii inaan diin laga dhigan karin marka laga eego diin qura iskaga dhigayin. Lihaada baa Ilahay uhi lakum diinukum waliya diin. Maanaa waxyaabo kala duwan iyagoo caabudayay oo milal kala duwan sheeganayay, haddana waxoodii waa la isku ururiyo, lakum diinukum un baa la yidhi, diin qurun baa laga soo qaaday. Iyo famaada bacda alxaqi ila adalaal, wixii aan xaq ahayn oo dhami waa dalaal, wixii aan iimaan ahayn oo dhamina waa kufri weyi. Qiil baa wuxuu leeyahay laa tarihu milatu minhum milatan ukhraa, gaal diin haystaa gaal kaloo ka diin duwan dhaxli maayo, binaan calaa ana alkufra milalu mukhtalifa, tii hore cagsigeeday ku binaysantay ku dhisantay, oo kufrigu gaalnimo ha wada ahaadee laakiin gaalnimo kala duwanoo dee diime kala ah inuu yahay. Xakaahu lqaadi Qaadi Xusein, xakaahu Raaficiyu wajhan, Raaficina wajhun fi lmadhab buu ka dhigay, wajhun fi lmadhab, bacdu asxaabi lwujuh saa inay ku tegeen ayuu sheegay. Marka markuu yihi wayariu lkaafiru alkaafira, dee waxaa soo gelaya hadday xarbiyen yihiin labada gaal way isdhexlayaan, hadday hayra xarbiyen yihiin way isdhexlayaan. Haddii daartoodu ay iswaafaqsan tahay oo isku deegaan yihiin way isdhexlayaan, hadday kala daar duwayn way isdhexlayaan, xataa haddii iyaga dagaal ka dhexeeyo yani way isdhexlayaan. Laakina almashhuura buu ihi, taa hore ayuu ka daba tegey. Hase yeeshee qowlka mashhuurkaahi waxa weeye anahu laa tawaaruha isdhaxal bayna xarbiyin wa dhimiyin, gaal dhimi ah oo jizyada laga qaado muslimiintu ay xukumaan iyo gaal xarbi oo muslimiinta dagaal kula jira isdhaxal inaanu ka dhaxayn weeye qowlka mashhuurka ah. Khilaaf baa ku jireen. Maxaanay isu dhaxlahayn? Lianna tawaaruha mabniyu cala almuwaalaati wannusrati, isdhaxalku wuxuu ku dhisan yahay labadan qof isxigtaysi inuu ka dhaxeeyo iyo nusra isu hiilin inay ka dhaxayso. Waqad inqatacat almuwaalaatu bayna alxarbiyi waaldhimiyi, oo mid muslimiintii buu la heshiiye uhi xukuma, weliba jizyana waan bixinaya. Midna wuu khilaafay oo wuxuu ihi maya, anigu waan la dagaalamaya, waan iska celinaya. Marka xidhiidh udhexeeyaa ma jiro. Faradiyiintuna masalada noocaasiya ijmaac baabay ku soo naqliyaan, laakiin fuqahadu sidaad arkayso yanaa khilaaf bay sheegaan. Oo qowlka mashhuurkaa ka soo horjeedaa wuxuu leeyahay tawaaruthaan, Kaafirka xarbiga iyo ka dhimigaah way isdhaxlayaan lishumuul kufr, ay labadooduba gaalay isla yihiin oo gaaladaa xigta ka dhigtay. Mucaahadka gaalka ay muslimiintu heshiis nabadgelye kula jiraan iyo musta'minka ka muslimiinta magan u ah waa ka dhimiyi oo kale. Gaalka dhimiga ee muslimiintu ay jizyada ka qaadaan ayay la mid yihiin, oo bimacnaa yatawaarahaan, way isdhexlayaan. Kaafirka mucaahadka iyo kaafirka musta'minka way isdhexlayaan licismatihimaa bilcahdi waalamaan, waayo mid wuxuu macsuum ku noqday dhiiggiisa iyo maalkiisuba cahdiga iyo heshiiska sulxiga muslimiinta la galay, midna magangelyada la siiyey. Waqiila kalxarbiy, qiil baa wuxuu leeyahay maya, yaanaa xarbigii oo kale weeye. Waayahay, walaa yariu dhaxli maayo man mid fiihi riqun, fiihi isaga riqun addoonnima ay ku sugan tahay. Waa maanicii labaad haddaynu kufriga iyo riddada mid ka dhigno, haddii kalena maanicii saddexaad buu noqonayaa, arrinkii saddexaada diidaya dhaxalka. Marka mar hadday addoonnimaba ku sugan tahay waxba dhaxli maayo. Alqinu baa soo gelaya, addoonkii addoonnimadiisu dhamayska tirnayd, walmudabar kii gadaal laga xoreeyey, addoomadii umulwaladka ahayd ee sayidkeeda u ilmo dhashay, almukaatab baa soo gelaya, kii mukaatabka ah isagoo heshiiska kitaabada ku jira weli aan xoroobin dhintay. Waxaan u jeedaa qofkii uu dhexlayay uu dhintay. Walmubacadu baa soo gelaya, kii bar xoraysnaa isaguna waxba dhaxli maayo. Sababtu waa maxay? Binaan calaa ana alcabda laa yariu, calaa ana alcabda laa yamliku, waxay ku dhisan tahay addoonku inaanu waxba mulkin. Ilahayna wuxu uhi yuusiikum allahu fii awlaadikum lidakari mithlu xadi lunhayeyn. Laamkaa lidakari ku jira waa laamu tamliik, macnaa wuxuu mulkiyayaa uu yeelanayaa mithlu xadi lunhayeyn, walcabdu laa yamlik, addoonkuna waxba mulkiyo. Wain qiila yamliku bitamliik, haddii la dhaha addoonku mulkisiin wax la mulkisiiyey, haduu sayidkiisu idhaa xoolaha anaa ku mulkisiiyo adaa leh, wuu mulkiyaya haddii la yidhaahna, si aynu kitaabu zaka ku soo aragnay, familkuhu daciifun, waxyeelashadiisu waa mid daciifa weeye. Ta kale, low waritha lakana almilku lisayid, haddii addoonka waxbuu dhaxlayaa, dee xoolaha uu dhaxlay yaa yeelanaya, dee ka isaga loo sayidkiisa ah. Marka tawriithu alcabd yalzam minhu tawriithu ajnabiyin, dhaxashiinta addoonka la dhaxashiyo waxaa ka dhalanaysa mid qofkii dhintay ajnabi ka, bimacnaa warahadiisii aan ka mid ahayn inuu dhaxlo isagoo addoonkaa ugu soo gabaday. Mubacadka ayaa weji daciifi uu ku jiraa, ka barh xoraysan. Wejigaa daciifka wuxuu leeyahay yariu biqadri ma fiihi min alxuriya, yacnaa inta uu xorta ka yahay ayuu wax ku dhaxlaya. Waljadiidu buu yidhi qowlka ama madhabka shaaficiya jadiidkaahi, ana mankii bacduhu barhkii xurun uu xor yahay yuurahu waa la dhaxlaya, ay maa malakahu bacduhu alxur, maa malaka bacdu alxur, waxaa qeybtiisa xorta uu ku mulkiyey waa laga dhaxlaya, lannahu taamu lmilki weeye, waa mid lahaanshihiisu uu dhamaystiran yahay oo qeybtaa xorta uu ka yahay qofkii xortahaa buu kala midi, marka waa la dhaxlaya. Qadarka laga dhaxlay unbay laba weji ku jiraan. Qadar wuxuu leeyahay jamiicu maa malakahu bacduhu alxur, qeybtiisaa xortii waxay mulkida o dhan baa laga dhaxlaya. Wejina wuxuu leeyahay maya, qeybtiisa xortii waxay mulkiday ayaa laba laga dhigaya, qeyb baa laga dhaxlaya, qeybta kalena qofkii lahaa qeybtiisa addoonkaa ayaa yeelanaya. Alasaxuna waa ta hore, in jamiica maa malakahu bacduhu alxuru, qeybtiisa xortii waxay mulkiday oo dhan Waa in laga dhaxlayo. Marka aljadiid buu uhi, qadiimku muxuu leeyahy? Laa yurathu, lamama dhaxlayaba. Yaanaa ka barhkii uu xor yahay, xataa barhkiisaa xorta wuxuu ku mulkiyey lama dhaxlayo. Sida aan murtadka loo dhexlahayn, laakiin murtadka waxay u kala duwan yihiin. Kan barhkii uu xor yahay, haddii la yihi barhkaa uu xorta ka yahay wuxuu ku mulkiyey xataa laga dhaxli maayo, xaggee la geenaya xoolihii? Maa tarakahu yakunu limaliki baaqih, inta aan xorta ahayn ka iska leh ayaa yeelanaya. Qadiimku saasuu yihi. Musanifku markaa kamuu hadal kownu raqiiq laa yurath, addoomaha inaan la dhaxlahayn muu sheegin. Wuxuu ku kaaftoomay dee mubacadkii buu ka hadlay, oo mubacadkii baaba laysku haystaa qeybta xorta ka ahaa wuxuu ku mulkiyey ma laga dhaxlaya? Ee maxaad u malaynaysaa mid wada addoona? Dee min baabi alawla la dhaxli maayo. Maxaa laga dhaxli doonaa ee uu haystaaba? Ha, dadku marka la eego masalada dhaxalka afar bay u qeybsamaan: man yarithu wa yuurathu, mid wax dhaxla isna la dhaxlo, waana sida dadku ay u badan yihiin. Man laa yarithu walaa yuurathu, midaan waxba dhaxlahayn isagu, isagana aan la dhaxlahayn, waa kuma kaas? Almurtad. Man yuurathu walaa yarithu, mid isaga la dhaxlayo, isaga waa la dhaxlaya lakin isaga waxba dhaxli maayo, waa kuma kaas? Mubacad. Man yarithu walaa yuurathu, mid isagu wax dhaxlaya laakiin aan isaga la dhaxlahayn. Alambiya, ambiyadu iyagu wax waa dhaxlaan, inay wax dhaxlaan diidaya dee nusuusta laguma hayo, lakin iyaga lama dhaxlo. Naxnu macaashir alambiya laa nuurath ma taraknaahu sadaqa. Innagu haddaanu ambiyada nahay na lama dhaxlo, waxaanu ka tagnaaba waa sadaqo. Walaa qaatilun buu ihi, walaa yariu dhaxli maayo qaatilun mid wax dilay min maqtuulihi, kii uu dilay waxba ka dhaxli maayo. Qof baa wuxuu dilay qofku dhaxalkiisa lahaa, dhaxalka waxba ku yeelan maayo, waa laga qadinaya. Laa biariiqi alkhusuus walaa biariiqi alcumuum, midnaba ku dhaxli maayo. Oo xataa haddii xoolihiisii la geeyo baytulmaalka, isagu muslimiinta ku intifaacaya ka mid noqon maayo, ariiqulcumuumka xataa soo geli maayo. Axaadiid baa ku soo aroortay, kalaam baa ku sugan axaadiida, laakiin way isxoojinaysaa. Dilku siduu doonayaba ha u dhaco, bimubaashara, dilkiisa ha baashiro, gacanta hawla tago, aw bisaab, ama sabab ha ku dhaco. Hadduu sabab u noqdo dilkiisa, macnaa dhaxli maayo. Tusaale ahaan ceel uu isagu qoday ayaa kii uu dhaxalkiisa lahaa uu ku dhacay. Taraddaa muwarihuhu fii bi'rin xafaraha cudwaanan, ceelkaasoo si xaq daraa uu meesha uga qoday, oo tusaale ahaan dee waddadiibuu ka qoday. Aw cahara bixajarin wadacahu fi ariiq, ama kii uu dhexlayey baa dhagax uu isagu waddada dhigay ku turunturooday, intana wadnaha garkiisaa go-ayo wuu dhintay, dhaxli maayo. Dee sabab buu u noqday weyi. Sababtii xataa waxaa soo gelaysa fatwadii. Waxaa lagu yihi ka waran qofka sidaa sameeya, waa la dilayaa bu ihi, fatwadiisi baa lagu dilay. Calaa wajhi lcumuum uu fatwooday ama calaa wajhi lkhusuus uu yihi waxa weeyaan hebel baa waxaa sameeyey, ha hala dila bu ihi. Sababtii waxaa ka mida haddii uu waxa weeyaan tusaale ahaan ama mubaasharadii waxaa ka mida qisaas awgeed buu u dilay.
Waxaa isku mid ah haddii dilkaasi uu yahay miduu damaan ka dhalanayo iyo haddaanu ahayn, madmuunan biqisaasin aw diyatin aw kafaaratin. Haddii dilkaa uu dilay uu yahay miduu damaan ka dhalanayo sida qisaas ama mag ama kafaaro aw gayra madmuun, iyo haddii aanu damaan ka dhalanahayn dilkaa waa isku mid. Maala xaddan buu u dilay, isagaaba imaamkiia, muwaridkiisiibaa muujib alxad sameeyey, deetana xadkiibuu ku oogay, dee damaan ka dhalan maayo sooma, ama qisaas ahaan buu u dilay. Waxaa isku mida dilku sadara can mukalafin aw gayrihi, qofka wax dilay mukalaf ha noqdo ama hayr mukalaf ha noqdo, wuu waalayeba, waalidii baa ku qaaday oo aabbihii buu unuunka ka jaray, dhaxalka waxba kuma laha kaa waalanay. Ilmo yar hadduu yahayna waa la mid. Mukhtaar aw mukrah, haddii dilkaa uu doorashadiisa ku sameeyey, xataa haddii lagu khasbo dhaxalkii wuu kaga qadaya, licumuumi alxadiid bay leeyihin, waa caamnimada xadiidka waxa weeyaan awgeed. Xataa hadduu maslaxadiisa u qasdiyey oo daraba alabu waladahu ta'diiban, aabbihii baa ilmihiisi garaacay si uu edbiyo, deetana ilmihii baa ku dhintay edbintaas, waxba ka dhaxli maayo. Mucalimkii baa ardaygii lita'diib u garaacay, mucallim baabuu u yeeba kan u dhaxlayo, deetana edbi buu is yidhi maslaxadiisa isagoo egay uu dhintay. Waaba dhakhtar oo nabar uu lahaa kan uu dhaxalkiisa leeyahay ayuu waxa weeyaan furay si uu u dhayo ama uu u nadiifiyo dhidhka uga jaro, dabeetana dhiiggii baa istaagi waayey, dhiig bax buu u dhintay. Waxaa la leeyahay dhexli maysa, war hadda waan daweynayo dantiisaan ka shaqaynaya, weligaaba qaatil baa tahay, yaana dembaabin be. Dawuu siiyey ilmihiisii yaraa ayuu dawo siiyey, khaldan cid baaba ku khaladayba, laakiin isagaa siiyey ilmihii yaraa dawada, dawadiibuu ilmihii yaraa ku dhintay ama qofkii weynaaba, xalaalo wuxuu ka dhaxlayaa ma jirto. Hadduu u qastiyey dilkiisa iyo haddaan u qastiyin waa isku mid. Wa qiila waxaa la yidhi in lam yudman, qatligu haddaanu ahayn mid damaan uu ka dhalanayo waritha uu dhaxlaya, yani hadduu xad ahaan u dilo tusaale ahaan ama dee qisaas ahaan uu u dilo wuu ka dhaxlayaa, liannahu qatlun bixaqin, waayo de waa dil xaqa, xaq darra maaha. Oo wuxuu la mid yahay qatlu limaam lahu fi lxad, hadduu imaamku qofkii waxa weeyaan xad u dilo ama xad uu ku dilo, taas ayuunbuu la mid yahay. Nacam, marka lam yadman odhan mee, lam yudman baynu odhanaynaa, si uu usoo galo qatligii khata ahaa. Qatligii khata'a man yadmanuhu, yaa damaankiisu uu saaran yahy, maqaatilka maya casabadiisa caaqilada, markaasi ay usoo galaan. Ayib, hadalka sheekha maxaa laga fahmay markuu uhi qaatil kii uu dilay dhaxli maayo? Annahu yariu lmaqtuulu min qaatilihi, qofkii la dilay kii dilay wuu dhaxlaya. Waaba la dilay, siduu u dhaxlayaa? Qof baa la dilay, qofkii la dilay baa kii dilay dhaxlaya. Luqsi sooma, waa la dilay oo qoortaa laga jaray, cafwan qoorta iga daa, waxbay iga xumaynaysaa. Waa la dilay, kii dilay buu haddana dhaxlaya. Waxay ku suurtoobaysaa kii uu dhaxalkiisa lahaa buu dhaawacay, tusaalaan inan baa aabbihii dhaawacay, deetana inankii aabbihii dhaawacay baa dhintay, iyadoo aabbihiina weli uu nool yahay oo dhaawacii, kadib buu aabbihiina dhaawacii u dhintay. Aabbihii miyaanu maqtuul ahayn? Haddana inankiisii dilay miyaanu dhaxlahayn? Uu dhaxlaya. Nacam. Walow maata, hadday dhintaan mutawaarithaan, laba isdhaxlayaa, waa maanicii afraadoo Istibhaamu taariikh ilmowt baa la idhahdaa. Taariikhdii dhimashadu ay dhacday baa qarsoontay, ama cadamu taakhur baa la idhahdaa. Waa qofka oo dhimashadiisu qofkaa aanay ka qofka kale dhimashadiisa aanay ka dambeyn. Shuruudda dhaxalka maxaa ka mid ah? Taxaququ xayaati alwaarith bacda mowti almuwarith. Qofka wax dhaxlaya si la hubo inuu u noolaa markuu dhintay kii uu dhexlayay dabadeed. Manaa qofka wax dhexlaya waa in si la hubo uu nolosha ugaga dambeeyey kanuu dhexlayo. Marka masaladan waxay ku saabsan tahay shardigaas haddii la waayo, waayista shardigaa la waayo waa maanicun min mawaanic alirth, waa mid ka mida waxyaabaha dhaxalka diida. Walihaada tusaalayaal buu sheega, wuxu uhi walow maata hadday dhintaan mutawaarithaan, laba isdhexlaya. Mutawarithaanku xaasir maaha, xasri loogama jeedo, oo inay labaduba isdhexlayaan shardi maaha. Hadday labaduba isdhexlayaan xukunku waa si uu sheegi doono. Haddii midkood uu mid dhaxlayo laakiin ka kale aanu dhexlahayn, iyaduna waa la mid. Mathala alcamatu wabnu akhiiha, labadaas miyay isdhaxlaan? Mid un baa mid dhaxla laakiin ka kale ma dhaxlayo. Mathala dee eddadii wuu dhaxlayaa inanku, eddadii wuu dhaxlayaa, ila ibnulakh buu noqonayaa, soo ma? Ibnulakh buu unoqonayaa dee eddadaas, eddadii baa dhimatay, ibnu akhiiha soo maha, wuu dhaxlayaa. Lakin hal tarihu hiya, edda miyay wax dhaxashaa iyadu? Maya, kuma jirta iyadu. Marka taa masalada lafteedu way soo gelaysaa. Ayib, marka mutawaarithaan ha ka fahmin inay shardi tahay in labada mid waliba ka kale u dhaxlayo. Waxaa dhici karta inuu midkoodun mid dhaxlayo laakiin ka kale aanu dhaxlahayn. Bikaraqin bay ku dhinteen, qarqoon ay qarqoomeen, aw hadmin bay ku dhinteen, dumis ay meeli duntay, aw hadam na waad odhan kartaa, fatxi daal. Hadamku waa almuhdam, yani meel la dumiyey ayay ku dhinteen. Aw fii gurbatin, ama iyagoo qurbo maqan bay dhinteen, macan xaalo ay wada jiraan. Aw juhila, ama jahli baa lagaga sugnaaday asbaquhumaa, kii dhimashada u horreeyey, lam yatawaarahaa, isdhaxli maayaan labadoodaas. Wa maalu kullin, mid kastoo labadoodaa ka mida maalkiisu libaaqi warahatihi, dadkii kale dhexalkiisa lahaabuu u sugnaaday. Kaa markaa siday u kala dhimasho horreeyeen la garan waaye, isagu kuma jiro, dhexlayaashii kale ayuunbaa dhexlaya. Sababtu waa maxay? Lianna allaha waratha alaxyaa min alamwaat. Ilaahay kuwa nool buu yihi ha dhaxlaan kuwa dhintay. Wa huna laa naclam xayaatahu cinda mowti saaxiibi. Halkana qofkani qofkanuu dhaxli lahaa markuu dhintay inuu isagu noolaa ma ogin dee, jahli baynu kaga suganay. Waa kaljaniini idaa kharaja mayitan, waa sida xamligii qofkii caloosha ku jiray qofkii uu dhexlayay uu dhintay, hadduu soo baxo isagoo meyda dhaxalka waxba kuma leh. Waxaynaan garanahayn markuu dhintay baa inuu noolaa garan mayno waaye. Marka haddaynu idhaahno midkoodunka kala ha dhaxlo, labadan see u kala hor dhintayna aynaan garanayn, taas taxakum bay noqonaysaa, iska xukun dee daliilaan wax iska xukumtay. Maxaa haddii lagu dhaha ooye ka kale maxaa dhaxalka uga qadisa, maxaad ku jawaabi doontaa? Ile ma odhan kartid dee kaa kale isagaa dhimasho horreeyey oo ta laga hadlaya taa maba ahaba. Haddii taa la garanayo masaladu mabay timaadeenba. Mana odhan karno ha isdhaxlaan, mid waliba ka kale ha dhaxlo. Haddaynu saan idhaa tayaqana alkhata, khalad inaynu ku jiraaba inoo cadba. Waayo hadday mar wada dhinteen dee mayd baynu idhi mayd ha dhaxlo. Haddii ay kala dambeeyeenna de haddaynu idhaa labaduba ha isdhaxlaan, dee qof Qofka ka dhimasho horreeyey baynu odhanaynaa ha dhaxlo. Marka maxaa la samaynaya? Waxaa laga soo qaadayaa inaanu midkoodna ka kale ka tegin oo nolol aanu kaga tegin. Marka masaladu waxay yeelanaysaa suwar ama khamsatu axwaal bay yeelanaysaa. Labadii qof ee isdhexlaya dhintay. Suurada koowaad waxay tahay an yucrafa taratubu mowtihima wa cuyina saabiqu minhuma, inay kala dhimasho horreeyeen baa la garanaya. Kii dhimashada ku horreeyeyna wuu cayiman yihi, taas waa iska macruuf. Ka nolosha ku dambeeyey baa wax dhaxlaya, kaa dhimashada ku horreeyena waa la dhaxlaya, isagoo waxba dhaxli maayo. Way caddi tahay sooma. Suurada labaad, an laa yuclama hal talaaxaqa mowtuhumaa aw maataa macan. Labadaa qof inay dhinteen baa la garanaya, ma mar bay naftu ka wada baxday mise dhimashadoodu way kala horreysay, la garan maayo. Inay dhinteen un baa la garanaya. Isdhaxli maayaan labadoodu, midna ka kala dhaxli maayo. Shardigii baa maqan, taxaququ xayaati alwaarith bacda mowti almuwarith. Suurada saddexaad waxay noqonaysaa an yuclama wuquucu mowtihimaa macan, hal mar inay naftu ka wada baxday baa loogi oo aanay dhimashada ku kala horreyn. Laa yariu axaduhumaa alaakhar, midkoodna ka kala dhaxli maayo. Shardigii baa maqan. Ta afraad, an yuclama man sabaqa mowtuhu uma yunsa, inay dhimashadoodu kala horreysay waa la ogyihi, waa la garanaya. Weliba kooda dhimasho horreeyey waa la garanayey, laakiin waa la ilaabay. Labadaa ninee isdhaxlayay inay kala dhimasho horreeyeen waad garanaysaa, kooda dhimashada ku horreeyeyna waad garanaysaa, laakiin waad ilowday. Maxaa la yeelaya? Madhabku waxa weeye ana alirtha yahbutu, horta isdhaxalka wuu sugnaanaya. Ila maxaa sugnaatay oo la gartay inay dhimashada ku kala horreeyeen. Marka alirthu yahbut wa yuuqafu lmiiraath, laakiin waqfi baa la samaynayaayo waxba dhaxal qaymin lama samaynayo xataa yatabayana alxaal, ilaa uu xaalku caddaanayo oo dee la xusuusanayo. Tani kuwii hore maxay kaga duwan tahay? Labada qof inay dhimashadoodu kala horreysay waa la ogi, siday u kala horreysayna waa la ogaa, laakiin waa la ilaabay. Marka yumkinu tadakur de in la xusuustaa way suurtowdaa. Marka ilaa la xusuusanayo kooda dhimashada ku horreeyey maalkaa waa la waqfinaya. Aw yastalixa warahatuhumaa, ama ay heshiinayaan dadkii labadooda dhexlayay oo dee way heshiin karaan. Weji baa wuxuu leeyahay laa yariu axadumaa alaakhara, midkoodnaga kala dhaxli maayo. Oo ilowgii sidii jahligii oo kale ayuu wejigaasi ka dhigay. Imaam alxarameyn baa ku tegay, wakadalika jazma bihi alghazali wejigaas. Ghazalina waa jazmiyey wejigaas. Waaya marka laakiin madhabku wuxuu leeyahay atadakur waa hayru may'uusin minhu, in la xusuusto koodii dhimashada ku horeeyey iyo kii nolosha ku dambeeyey waa midaan laga quusan. Marka mawaanicda afartaa buu sheegay: alkufru, riddadiina ku dar, alriqu oo addoonnimadiia, alqatlu iyo cadamu taakhur ama istibhaamu taarikhi ilmowt, dhimashadoodu siday u kala horreysay in la garan waayo. Waxaa jira maanic shanaad oo matniga aanu inoogu sheegin. Maanica shanaad waxaa la idhaahdaa addawr alxukmi. Addawru alxukmi waa iska daba wareegii xukum loo nisbeeyey. Addawr alxukmi waa tawaqufu shay calaa shay yatawaqafu caleyh, tawaqufu shay calaa shay yatawaqafu caleyh, waa shayga inuu ku xidhmo shay isaga ku xidhan, iska daba wareegaya. Kani jiristiisu kaa jiritaankiisu ku xidhan yahi, kaa jiritaankiisuna kan jiritaankiisu ku xidhan yahi. Dowr xukmiya baa la iska daba wareegayaan ilaa kaasi mid jira uu noqdo kani jiri maayo, ilaa kani mid jira uu noqdona kaasi jiri maayo.
Dowr xukmiya baa la idhahdaa. Marka dowr lxukmi matniga kuma sheegin, waxay nagu soo martay laakiin masaladaasi masalada iqraarka. Dowr lxukmigu waa an yalzama min tawriihi cadamu tawriihi, an yalzama min tawriihihi cadamu tawriihihi, in dhaxashiinta la dhaxashiiyaa ay keensato inaan la dhaxashin. Haddii la idhaha wuu dhaxlayaa, waxaa ka dhalanaysa wuu dhaxlaya hadaa la yidhi inaan waxba dhaxlin baa ka dhalanaysa. Tusaale waxa uu ahaa nin baa walaalkii dhintay, waa akh. Mar haddaanu ibni joogin, dee abna aanu joogin, dee dhaxalkiisa waa waxbuu ku leeyahy, soo ma? Faaqara bibnin liakhiihi lmeyit, inan walaalkiisaa dhintay uu dhalay buu qiray. Wuui inankaa sooma aragtaan, walaalkaygii dhintay baa dhalay. Horta nasabku wuu sugmaya, yahbutu nasab, walaakin laa yariu. Inankaasi ninkaa dhintay inuu dhalay way sugmaysaa, oo iqraarka meydka walaalkii arrintaa uu qiray way ku sugmaysaa, oo ninkaa dhintay aabbihii inuu ahaabaa sugmaysa, laakiin aabbihiisa waxba ka dhaxli maayo. War waa soo lama xukumin ninka dhintay inuu aabbahay ahaa, oo laguma xukumin biiqraari akhiih, walaalkii inuu qiray inaan ninkaa dhintay inankiisii ahay. Haa, maxaa dhaxalkii laygu diiday? Dowr lxukmi, oo haddii lagu dhaxashiiyo inaan lagu dhaxashin baa ka dhalanaysa. Labadaasaa iska daba wareegaya meelay ku dhamaadaan aan lahayn. Oo sidee uga dhalanaysaa? Baabliqraar bay, kitaabuliqraar bay nagu soo martay, dad xusuusantihiin. Siday uga dhalanaysaa waxa weeye, haddii la inanku aabbihii wuu dhaxlayaa, maxaa ka dhalanaya? Ya akhi inaanu waxba dhaxlin, soo maa, oo xijaabmo. Akhi haddaanu waxba dhaxlin walaalkiina qiraalkiisa inaanu sugnaan baa ka dhalanaysa. Qiraalki haddaanu sugnaana dee inanku waxba dhaxli maayo. Ka dhaxashiinta inanka la dhaxashiiyo waxaa ka dhalanaysa inaan la dhaxashin. Walihada maanic baa ku qumay, maanicaasoo la dhahdo addawr alxukmi. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Maxamed.